Aqoon-isweydaarsigan loo qabtay qaar ka mid ah maamulada iskuulaadka ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa ku saabsanaa sidii kor loogu qaadi lahaa nadaafadda deegaanka, waxaana soo qaban qaabiyey shirkadda Deegaan Dhowr oo ka shaqeysa arrimaha nadaafadda xarumaha caafimaad, goobaha waxbarasho iyo deegaanka. Axmed Cabdi Axmed oo ah maamulaha Deegaan Dhowr ayaa ka hadlay ujeedooyinka loo qabtay siminaarkaasi.
Maanta halkan barnaamijka markuu dhammaado, insha Allah bidnillahi alkariim, sidaa iskuullada kusoo ballanay, dhammaan iskuullada magaalada waa wada ballami weynay. Waxaan ballaminay 10-ka iskuul oo is leenahay waa ugu dhaqdhaqaaqa ruyin magaalada. 10-kaas iskuul, insha Allah bidnillahi alkariim, maanta training aan siinay inta kuma joojinayno, gadaalaa ugu celin doonaa. Waxaan training siin doonaa macallimiinta inta ka dhiman, waxaan training siin doonaa ardada, waxaan training siin doonaa dadka nadaafadda kala shaqeeyo, waxaan training iyo guide siin doonaa dadka meesha iskale oo ah inay dhigtaan qashinka waxyaalii lagu maareyn lahaa.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanadii ka qayb galay siminaarka ayaa ka hadlay ahamiyadda bulshada ay u leedahay ka shaqeynta nadaafadda iyo waxa ay diintu ay ka qabto howlaha la xiriira nadaafadda.
Wasaqdu waxay gaarsiisaa deegaanka dhibaatooyin badan. Waa maxay haddaba wasaqdu, maxay tahay iyo noocyadeeda? Bal aan fiirino outline-ka meesha noogu xusan. Waxaan uga hadli doonaa maxaa la yidhaahdaa wasaq, noocyada ay leedahay wasaqdu, wasaqdaas saameynta ay keeni karto xagga deegaanka, caafimaadkii bulshada.
Sidoo kaleeto Islaamku ahamiyadda uu siinayo nadaafadda iyo dahaarada, wuxuu ka dhigay qubeysaadka la qubeysanayo marna waajib uu ka dhigay, marna sunuu ka dhigay. Markii janaabo aad ku dhacdid ama qofka xaydoo kaleeto uu yimaado, shareecada Islaamka in la qubeysto waajibay ka dhigtay, oo waxaas kugu soo dariyey oo nadaafad darada inaad ka qubaysatid waajibay ka dhigtay.
Abuukar Culusow oo ku hadlayay magaca maamulayaasha iskuullada ee ka qayb galay siminaarkaasi ayaa sheegay in muddadii uu socday ay wax badan ka kororsadeen.
Ardadeenna aan ku wacyigelinno nadaafaddu Islaamku meeshuu ka taagan yahay. Waana aragteen si fardiyana Islaamku waa uga hadlay nadaafadii, oo qofka shaksiga nadaafadiisana si gooniya uga hadlay, bulshadiina si gooniya ayuu uga hadlay.
Maxamed Xasan National, idaacadda iyo TV-ga qaranka, magaalada Muqdisho.